Nimanka dhallinyarada halkan ka hadashay oo soo jeedisay waa u mahad celinaynaa. Waxaanu qabnay baad ka hadasheen, waa idinkaga mahad celinaa idinkana fakarkiina iyo afkaartiina iyo dariiqa saxan aada soo marteen. Hadda ka hor aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo guddoomiyaha gobolku safaaradda waa tagnay. Barnaamijkaan u tagnayna wuxuu ahaa midka haddeer idinku aad ka hadlaysay. Barnaamijkaasi wuu socdaa, insha Allah biidnillahi alkariim, waana lagu guulaysanaya, waana jixi doona. Innagana waxaa layna ka rabaa dafoodo maahayna dadka waxbartay mutacalimiintaada tihiin. Wixii aanu wadnay baad nagu sii dhiirigelisaan, waan idinkaga mahad celinayna, waan idinla qaadanayna insha Allah biidnillahi alkariim. Inta ina la madho iyo waqtigeena la gaadhana waynu wada wadi doonaa insha Allah. Sababtu waxay tahay, waxaan caddaynayaa in inta aad sheegteen waxaan ka markhaati ahay wax jira inay tahay. Weliba waxyaalo badan oo idinka idinkaga sii qarsoon oo kasii badan baa jirta. Waxay qayb ka yihiin dhammaan waxa jira oo xashiishadaha iyo khamriyada iyo dhinac bay ka yihiin. Waxay dhinac ka yihiin 24-ka saac dhaqan xumada taal oo iyagu ay naaga isku haystaan oo isku dilayaan oo bulshada ay tusayaan. Insha Allah bidnaka iyadana marka dariiqaasaynu ku mari doonaa, ayagoo nabdoon Ilaahay inaynu ka saaro oo aynu kala nabdoonna, iyadana saasaan rajeyna. Intaa haddaan halkaasna ka iraahdo, wixii haatan anigu aan ka tegay waxaan uga tegi doonaa insha Allah bila guddoomiyeyaasha ayaa inoo oran doona. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaynaa. Waktigeena inaynu ilaashanno, sida taliyuhu hadda taliyaashu sheegeen, magaalada waa lagu jira. Inaynu magaaladana ilaashanaan inaga xaq u leh. Cidda wax ku noqonaysaa waa hooyada, waa aabbaha, waa walaalka, waa eedada, waa adeerka. Innagoo dhan mas-uuliyadda ina wada saaran waxaa lagu gudan karaa mas-uuliyadda xilwadareedka aynu hayno inagu ku wada gudanay. Wax gaar ku ah Cabdikaafi maa. Cabdikaafi haddaynu xogta aynaan siin oo taliyaasheena saldhigyada aynaan siin oo guddoomiyaha gobolka la wadaagin oo maayar la wadaagin, dee waxba inoo suuroobi mayaan. Dowladda dhexe waa dowlad dhexe, gobolladaynu ula simannahay, laakiin inaga midda gaarkeena ku ahi waa heer gobol iyo heer degmo hoos socda. Horta inaynu inagu intaa isla ogaanana baa la rabaa. Waxa wax ka socdaan oo dhibta ku dhacaysana waa degmada iyo gobolka iyagaynu ku noolna. Marka waxaa la rabaa xogteena inaynu wada raadsanno in cadowgeenna magaalada inuu ku jiro, isagoo qarax yale buu ku jiraa, isagoo madax jabsle bay ku jiraanin. Innagaa leena ka rabaa xogta inaynu helno, inaynu keennana inaa ka rabaa, iyadoo aanayna ka bashina meelahayna ka jidha inaynu gaarsiino insha Allah bidnillahi alkariim, iyadoo aynaan odhan aan waxayna ka fashilmin. Dariiqyo la maro baa jira, dariiqyadaa in la maro. Intaa haddaan idhaahdo, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.